Raxiim. Maanta waxaan iskugu kin yeedhay doorashadii dhammaatay ee lagu dhawaaqay hordhicii doorashada. Dad badan baa doorashadii ku soo baxay, dad kale oo ka badanina kumay soo bixin. Aniguna waxaan ka mid ahay xubnaha aan ku soo bixin doorashadii golaha wakiilada ee aanu sharaxnaa. Waxaan dareemayaa inaan haddana aan guulaystay, waayo qof baan anigu ahay haddaan guuldaraystay, laakiin waxaan la dabaaldegayaa Somaliland oo guulaysatay. Markaa farxadii igama maqnaa, inkastoo aanan ku soo bixin kursigaan u tartamay. Waxaan intaa u dhaafayaa inaan u mahadnaqo taageerayaashii iyo dadkii codeeyey. Waxaan jecelay inaan aada ugu mahadnaqo guddiyadii ololahayga ka shaqaynayey oo hadh iyo habeen u taagnaa si aan u geelaysan lahaa. Waxaan dareemayaa amba ogahay musharaxiin badan oo guulaysatay dadkii u shaqaynayey kuwii ii shaqaynayey inay ka dadaal badnaayeen kana hawl badnaayeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan iyagana ku samirsiinayaa guusha Somaliland gaadhay inay qayb ka yihiin oo broseskaa ay ka mid yihiin iyaguna. Intaasi waa mahadnaqa aan u hayo dadkii i taageerayey iyo kuwii jeclaa guusheyda. Waxaa kaloo jeclaa inaan u mahadnaqo dad badan oo qurbo jooga oo gacantooda iyo codkooda ila soo gaadhahayn, laakiin guubaabada iyo taageerada ay ii hayeen iyo inay wax ila jeclaayeen, inaan soo baxo jeclaayeen ee niyadda aanu ka wada soconnay, iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan doonayaa inaan intaa uga gudbo Somaliland way guulaysatay, taasi hadal kama taagna. Beesha caalamka guud ahaan, goobjoogayaashii inoo yimid ee u kuur galay siday doorashadu u dhacaysay, siday u socotay, aqoon-yahan kale oo badan oo reer Somaliland waxay ka markhaati kaceen doorashada siday u dhacday, nabadgelyada, ilbaxnimada iyo sida hawshaasi u dhammaatay. Waxay lagu tilmaamay inay tahay amba noqotay doorashadii ugu fiicnayd ee ugu dimuqraadisanayd ee ka dhacda Afrika iyo meelo ka baxsan Afrika oo caalamka kale ah. Waxay in badan ku noqnoqdeen khubarada beesha caalamka ee arrintaas Somaliland doorashada faallaynayay inay ku booriyeen waddannada bariga Afrika amba kuwa inala jaarka ah inay wax ka bartaan doorashadii Somaliland ka dhacday. Waxaan ku faraxsanahay reer Somaliland ku bogaadinaya inay noqotay Somaliland marjac loo soo noqdo marka doorasho laga qabanayo Gobolka Bariga Afrika oo wax laga baran doono. Doorashada iyo guulaha laga sheekeeyey siday ku yimaadeen, siday ku timid doorashadaasi, siday ku timid doorashadaasi? Automatic ma aha, wax iska yimid maaha. Waa wax ku yimid tacab, waa wax ku yimid doonis. Haddaan mid mid u soo qaado, kow, waxay ku timid doorashada Somaliland ee lagu guulaystay rabitaanka iyo go'aan qaadashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wacad ku maray doorashadii 15-ka sannood aynu qaban kari weynay inaga habsaantay inay qabsoonto, doorashadaas inoo qabsoonto. Waxaan la yidhaha commitment, commitmentka madaxweynaha ayay ku timid. Qodobka labaad, waxay ku timid guushan isku tiirsanaanta dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan ee dadka reer Somaliland. Waa og tihiin doorashooyin badan oo waddanka soo maray dhaqaale ahaan waxay naga caawin jiray beesha caalamka inta badan. Dhaqaalaha aynu ku tiirsanayn beesha caalamka shuruuday lahayd: wakhtigaa qabta, sidaa u qabta, sidaa ka daaya. Yacni waa lagula qaybsanayay maamulka doorashada aynu qabsanayno. Farsamo ahaanna waxaynu ku tiirsanayn beesha caalamka. Doorashooyinkii ka horreeyey doorashooyinkana beesha caalamku ina maamulaysay. Shalay oo kale markay doorashadu dhacayso amba ka hor amba ilaa inta lagu dhawaaqayo, 9, 8, 10 xubnood oo ajnabiya ayaa komishanka doorashada fadhiyi jiray oo inaga caawin jiray farsamada say u dhacayso doorashadu. Marka dhaqaalahana waana inala qaybsanayey beesha caalamku, maamulkana waa inala lahaayeen, farsamadana iskumaynaan filnayno, waxay lahayn annagaa idiin farsamaynay. Doorashadan guusheeda waxa keenay waxay mid Somaliland leedahay, dhaqaale ahaanna leedahay, farsamo ahaanna leedahay. Waxa sababta saddexaadna waxay noqonaysaa toddoba doorashaa dalkan tanaa toddoba ku ah. Toddobadaa doorasho reer Somaliland waxay ka heleen waayo aragnimo iyo bisayl. Mid walba marka la qabto toddobadaa doorasho ay tani ugu dambaysay, waxbaa ugu kordhaayey dadka reer Somaliland, waxbay ka baranayeen tii hore. Waxa markaa ay gaadheen heer bisayla oo doorashadan quruxda badan ee saan u dhacday ay qaban karaan ama gaadhi karaan. Qodob labaadna wuxuu noqon karaa dadaalka komishanka doorashooyinka ee qaranka oo runtii ammaan mudan. Dadaalkooduna qayb buu ka qaatay inay doorashadu sidaa aynu lagu ammaanayo ay u dhacdo. Qodob kalena wuxuu noqon karaa mas-uuliyadda aysa saareen madaxda iyo mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran oo qayb iyaguna ka qaatay inay doorashadu sidaa inoogu qabsoonto, oo ka gudbay marxaladdii muranka iyo isxagaxgashada iyo is-eedaynta ee ujeeddo keliya laga wada yeeshay siay doorashadu inoogu qabsoonto. Saddex xisbi qaran waan ku bogaadinayaa doorka ay ku yeesheen doorashada quruxda badan. Waxaanan jecelahay doorashooyinka ka dambeeya tane inagu soo socdaana inay ka sii fiicnaan doonaan taa maantana inagu ammaanayo. Ugu dambayn, Xusbiyada mucaaridku madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxyaaba badan bay ku dhaliilaan. Waa shaqadooda, xaqna way u leeyihiin dhaliisha markay arkaan inay ku dhaliilaan madaxdooda. Waa wuxuu u taaganyay xusbiga mucaaridka inuu xukuumadda ku ilaaliyo maamulka. Laakiin waxaan jeclaan lahaa, mucaaridkay ku fiican tahay inaanay ka xishoon inay madaxweynaha ku ammaanaan si ay dhaliishaba ugu sheegaan markuu dhaliil leeyahay, doorashadaa doorka ka qaatay iyo siduu u suuro geliyey iyo dadaalkii xukuumaddu gelisay doorashadaa inaga habsaatay inay dhacdo, ay qabsoonto. Mucaaridka naftiisu bisayl bay u tahay, garowshiyana way u tahay markuu dhaliisha sheegayo ammaantana inaanu la bakhaylin, hadduu madaxweynuhu leeyahay iyo hadday xukuumaddu leedahay iyo hadday cid kastaaba leedahay. Somaliland baan bogaadinaya, waxaanan rajaynayaa doorashooyinka inagu soo socdaan intaynu tan ammaanay, inagu bogaadiyeen, inagu ammaanay, inay ka sii qurux badnaato, ammaanteeduna ay ka sii badato. Somaliland ha noolaato.
Way tale maxaad soo jeedinaysaa baarlamaanka cusub ee la doortay oo da'yaro badan, adigoo khibradaada, aqoontaada iyo waayo-aragnimadaada uga faa'iideynaya? Maxaad tale aad soo jeedinaysaa?
Talo waxaan u soo jeedinayaa horta dadka la soo doortay waa dad guud ahaan aan u arko inay yihiin dad mas-uuliyiina oo shaqadaa loo igmaday ka soo bixi karaa, laakiin haddii oo garan kara dee waajibaadkooda iyo waxa lagu leeyahay garan kara, laakiin haddii laga tegi waayo od weydiiseen maxaa looga baahan yahay? Kow, waxa soo doortay oo aynaan qarinahayn amba soo magacaabay ardaayo, walow doorashadeena ay ka muuqato in ardaayadii laga sii siqaayo oo si qarannimo loo dooranayo dadka, haddana waa waxaynaan weli ka gudbin. Ardaabaa soo sharaxay muxuu ahaa xildhibaankan, haddana waxa soo sharaxay xusbi ka mida saddex xusbi qaran. Taan ku bogaadinaya, taan ku boorinaya waxa weeye, markuu noqdo xildhibaan qaran waxa saaran mas-uuliyaddii qaranka. Ma aha caaqil ardaa soo doortay u xildhibaana, ma aha kaadir xusbi oo xusbigii loo doortay calankiisa la gelaya aqalka wakiilada ee qaranka. Marka kow waxaan ku boorinayaa inuu noqdo xildhibaan qaran oo ka shaqeeya danta guud ee qaranka amba ummadda. Waa ta u horeysa, waa kow. Ta labaad een jecelahay inaan ku booriyo waxa weeyi xeer qaran iyo xeer hoosaad baarlamanku leeyaha jira. Baarlamankan waxaa loo soo doortay kii hore ee fiicnaa wax ka sii fiican uu la yimaado. Waxaan ka dhigayaa qodobka labaad oo aniga kolleyba ii muhiima, 82 xildhibaan oo ugu yaraan 70 iyo in ka badan Hargeysa joogto ayaa waxaa dadweynaha loo sheegaa xildhibaanadiinni way seexdeenoo kooramkii u buuxsami waaye. Waa wax laga xishoodo runtii, dadkana niyad, dadka wakiilka ahayna waxay ku keenaysaa niyad jab. Adigoo Hargeysa jooga oo shaqa kuu taallo oo ummad ka wakiilo oo matala, kooramkii iyo xafiiskii in lagaa waayo ood seexatoo layidhaa kooramkii uu buuxsami waaye, runtii waa wax aad iyo aad looga xumaaday weeye. Waxaa dhacda in dad dhoofaan oo Yurub tagaan oo Maraykan tagaan oo meelo kale tagaan oo sanad iyo in ka badan ay ka maqnaadaan dalka. Ninkaasi xilkiisii wuu gabay anuu saan u malaynaya. Shaqada Baarlamanku sida xafiisyada kale wax joogtaa haddaanu fasax gelin, inaad laga waantoobo oo laga faa'iidaysto qaladaadkii ay samayn jireen wakiiladii hore. Midka saddexaadeen ku boorinaya waxa weeye, had iyo goor baarlamaanada qaarkood dunida oo dhan qaar isku buuqaya oo isxagxagta oo muxuu ahaaye qaar hadda ku dagaalama waynu aragnaa, laakiin marnaba sharaf maaha, marnaba qurux maaha. Ra'yi baa la isku diidi karaa, aragtidu way kala gedisaan kartaa, dood baa jira, afna waad leedahay, mikrofoonkana wuu ka hor yaallaa. Wixii intaa ka badani anu waxaan u arkaa inay tahay mas'uuliyad darro. Taana waan ka waaninayaa, xeer hoosaadkana ku jirta. Marka anu waxaan leeyahay xeer hoosaadka antentaniska ka qaybgalka shirarka in la adkeeyo oo kow laga dhigo. Waxaa kale oo ugu dambayn aan ku boorin laha, Somaliland go'doon bay ku jirtay, xeerarkeedu local bay haayeen. Waxaad mooddaa inaynu ka gudbayno marxaladda oo aynu ku soconno caalamkii la macaamilayno, kambaniye caalamiya, dowlado kale, muxuu ahaaye, wax fara badan baa soo kordhay oo caalamkii wax badan baynu wadaagnaa inagoon aqoonsi haysan. Aqalkana waa aqalkii xeerdejinta, waa inuu ahaadaa baarlaman la jaan qaadi kara marxaladda cusub ee Somaliland ku tallaabsatay oo lagu saleeyo xeerarka noocaas oo maarata xeerar caalami ah ayaa laga sugayaa. Rag badan oo aqoontaa leh oo hawshaa qaban karaana way soo galeen wakiilada.
Aad baad mahadsantahay.